Garaadadii gobolka Sool ayaa maanta waxay iska xaadiriyeen magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. In badan garaadada waxay casuumado kala duwan ka heleen xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Laakiin garaadada howlo culus oo dhanka deegaanka ay saarneeyeen ayaa ka cagajiidaya, islamarkaasina maanta ayay Garowe ka soo baxeen, islamarkaasina galabta waxay soo gaareen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo isagu si weyn ula socday arrimaha muhiimka ay garaadadu halkaasi u tagayeen ayaan halkan wax kaga weydiin doonaa, islamarkaasina waxaan ka weydiin doonaa nuqulka rasmiga ah ee garaadadu halkaasi ka aadayaan. Garaad, ugu horreyn soo dhawow. Dabcan dadka deegaanada ku wada dhashay dhammaantood garaado weeye. Maanta garaadadii Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay xafiday, iyo garaadadii kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkaagii adiga, gaar ahaan beesha GS-ka, iyo garaado kale oo ayaa aaday maanta Xamar. Maxuu yahay?
Dabcan horta waa mahadsantahay weriye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hogaaminayey. Waxaa kaloo ku xigay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Sidoo oo kale suldaankii guud ee Beelweynta Fiqishini ee Sharaf iyo Cisigale ee Habeergidir baa la socda. Sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Duraan baa ku jira. Sidoo kale boqor baa ku jira. Dabcan arrinka iyagu waxay tahay beesha caalamka. Wadankeena Soomaaliya waad aragtay, beel caalam baa u talisa. Dowladdan fadhiidka ee Xasan hogaamiye ma aha, dadka dalka dal haysta weeye. Dabcan dee adoo weriyaa waa taqaana Xalane. Dhalinyarada ama garaadada ciidamada gaarka ah ee Gorgor oo uu hogaaminayo Genaraal Kayse Afxarago, aan aniga adeer u ahay, ba ammaankooda la wareegay. Garoonkana kama dhex bixin, direct Xalanay u galeen. Villa Soomaaliya iyo arrimahaasina ma jiraan. Annagoo beesha caalamkana u nimiyey, dowladda Soomaaliya waanu.
Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hogaamiye saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, in badanna qotoqoteeyo islamarkaasina docwareemo siyaasadda Soomaaliya, ayaa garaadada ugu yeedhay Xamar. Xasan baa isagu qayb libaaxle ka qaatay. Wadahadal baa biloomaya Somaliland iyo SSC u dhexeeya si nabad loogu soo dabaalo Laascaanood. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Walaal, horta arrimahaas waa qalad. Aniga odayga yaree Jabuuti ka dhigay waddanka Jabuuti qumbad yar iska lahayd, aniga I don't care, aniga wax iga galay male. Iyo madaxweynaha fadhiidka ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Gurgurte ummadii dhacay, mar allaala markuu soo galo tuuganimadu way soo laabataa. Arrinka aan u nimi annagu ma aha dowladda Soomaaliya ee fadhiidka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu beeshii caalamkaan la kulmayna, Xalan aanu kula shirsannahay. Hadda aan kula hadlahay, hal saac ka hor garaadadu markay airportka ka soo degeen, ciidamada Gorgor oo Kayse Afxarago hogaaminaya, wiilka aniga adeerka u ahay, baa la wareegay ammaankooda. Direct bayna Xalana u aadeen. Jaaliyadda gobollada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, beelweynta Cayr iyo Ciidda, Fiqishini, beelweynta Habargidir iyo Dhulbahantaha Muqdisho degan way la kulmayaan, laakiin kulama kulmayaan Muqdishadan bahalagaleenka ah. Direct qof walba wuxuu imaanayaa airportka.
Muqdishona waad caayaysaa, garaadada ku sugan yihiin, bal isqabasii beerka jecel xaydha jecel, maxay la macnata?
Dee walaal, tusaale ahaan Muqdisho anaa ka ima hadda. Muqdisho branki baa lagu dilaya. Dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tan kale ammaan fiican. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ammaan iyo waxaa jiray kala dambeyn. Tan branki baa lagugu dilaya, yacni khayaanaa lagugu dilaya, ama sun baa lagu siinaya, ama qarax baa lagu xiray, ama argagixisada gurigaaga lagugu keenaya.
Mahad Salaad qudhiisa waad ka cabanaysaan haddaad reeristiin, sidoo kale Xasan baa ka cabanaysaan, Xamsaa ka cabanaysaan, xaggeedii roon?
Wani annaka dowladda lagu sheega, anagu dowlad fadhiidaanu aragnaa. Dowladdan waa dowlad dhanka raran. Annagu dhan markay ka rarantay waxaan ka wadnaa maanta anigaa dhaawaca, anaa dhaawacan. Sabab aan nabad heshiis u qaatana ma jirto. Sababtu waxay tahay maanta anay bulshadaydu darafyada magaalada ku dhibaataysan yihiin. Maanta anigaa u baahan in lay caawiyo. Sabab aan heshiis u qaatana ani ma arkayo. Sababtu waxay tahay maanta hooyo Isaaqa ma ooyeyso, laakiin dumarka yagii way duruufaysan yihiin, nolol ma haystaan darafyada magaaladan degana. Sabab aan nabadgelyo u qaad anu garaadadeeda 1001 jeer baan weliba garaadka aniga garaadka iyo Jaamacsiyaad ahaan waa la hadla. Waxaan ku dhahay, garaad dhegeyso, laba mid soo gal. Jaamacsiyaad kaba soo tag Dhulbaante, Jaamacsiyaad baanu nahay. Tuulooyinka magaaladeenu dadkeeni ku dhibaataysan yihiin. Waa maxay sababtaad Muqdisho waaris?
Waayahay, aqoon-yahan, waxaan ku weydiinayaa haddaan nabad la qaadan, ma colaaddu ha socotaad le dadku aad sii barakacaan, magaalada laga qaxo, dhaawac iyo khasaaro si?
Hala dhinto, hala dhinto, geeri sharaf laan dhimanana. Ninka Dhulbahante ama gabadha Dhulbahante geeri sharaf lay dhimanaysaa, iyadoo qoslisay dhimanaysaa. Laakiin qofka Isaaq wuxuu dhimanaya isagoo dulaysan. Anagu geeri sharaf laan rabnaa.
Dhimasho waa dhimasho.
Maya, dhimashada kale culimadeena, xafidullah ilahi, sheekha gobolka, sheekh beledka gobolka Sool, Sheekh Aadan Weli, wuxuu dhahay intaad ku noolaan lahaydeen dullinimo iyo qori caaradii iyo nidaam argagixiso ah oo hal qabiil dhan u raran, waa inaad
Sheekh Maxamed Xaleyki sawiranta muxuu ku xafidahu Allahu raxmatan waasica.
Sheekh horta waa xanuunsan yahay, u soo duceeya. Dabcan qaliin buu berigelaya Sheekh Maxamed Xaliike, Ilaahay ha caafiyo.
Ma ku raacsan sheekh weli?
Ha.
Wuu ku raacsan yahay. Maya, wuu ku an dhegeys. Hal mid Dhulbaanta oo dhan, hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu sheego. Adna Aadan waxay tiraahdaa ayayaan u ahay, maxaa la dhahaa, Dhulbaantaha. Afkeeda waxaa laga hayaa Laascaanoo dudumiya Dhulbaantana lahay.
Waa dembi culus wey.
Waa laga hayaa. Marka aniga Isaaq, aniga hadda hal mid aan kuu sheego, qof Isaaq ah hadda haddii la dhaho Isaaq ahaan, aniga makula Dhulbaantaas haddaan Hargeysa tago waa la dilaya.
Oo halis wey taas.
Marka ma rabno. Annaga waxaan guurkii waa joojinay, ganacsigiina waa joojinay.
Laakiin maalin dhoweed guur baa dhacay Soomaaliya.
Maya.
Oo waa
Gabadh Ingiriiska ka soo, gabadhaas guumeys bay ahayd. Guur guumeys bay noqotay, guumeys bay ahayd. Ingiriiska ku weynaa, dadka waxbarashada ku weynaaday weeye. Gabadh guumeyso inay yar heshay ahayd. Naga daadi naagahan baasa siilkooda nacladda.
Waad mahadsantay Garaad, waa mahadsantay, waa mahadsantay Garaad.